Haddii aad ka rajaynaysa dowladdaada inay ku siiso amni, caafimaad, waxbarasho iyo deegaan, si taas ka duwan ayay u shaqaysaa dowladda Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Biyo nadiifa ma bixin karto, korontada ganacsatada leh, isbitaaladii bilaashka ahaana lacag ayuu ka dhigay Xasan Sheekh, sida Banaadir iyo Martiini. Waxaasoo dhanse waxaa ka daran inuu madaxweynuhu abuuraayo barakacyaal cusub, isagoo dad ganacsataa ku wareejinaya dhulalkii dowladdu ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xalay 2dii habeennimo gaadiid dagaal iyo cagafcagafyo burburina ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku weeraray xaafadda Kalluunka oo kaabiga ku haysa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogtu waa in dhulkan lagu wareejinayo oo laga iibinayo dad ganacsato ah, qaybna waxaa loo deegaamaynayaa xubno ka tirsan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhulkan la burburinayo waxaa ku jira masjidkii weynaa ee xaafadda Kalluunka. Dadka xaafaddaas ayaa warbaahinta la kulmay iyagoo jiifa bartamaha laamiga. Qaarna waxay iska soo duubeen muuqaallo ay ku sheegayaan in saakay masaajidka xaafadda Kalluunka lagu tukaday salaaddii ugu dambaysay. Wax caymo deegaan ah, qarash ay dadku ku guuraan iyo xitaa wax yar oo mas-uuliyad ummadeed ah halkaasi kama dhicin. Xilligii Madaxweyne Farmaajo ayaa ganacsata soo damaacista dhulkan xaafadda Kalluunka, laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa iska diiday arrintaas iyo inuu qarash yar ku beddesho barakicinta shacabkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh isaga noloshiisa siyaasadeed ayay ka mid noqotay iibinta dhulka danta guud. Muqdisho waxay noqotay magaalo ay dadkeeda hantida haystaahi go'aan ku gaareen inay burburiyaan danyarta oo ay lacag ku fatahaan dowladda si loogu boobo dhulka danta guud. Lacagaha dhulkan lagu iibinayo laguma shubo bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena wax doora kuma lahan hawshan wasaaradda maaliyaddu. Iibkan sharci darrada ah waa shaqo u dhexaysa madaxtooyada Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin ku dhow madaxda sare iyo ganacsato. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa qaabishay barakacayaal cusub oo isla caasimadda ku barakacay labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay ee uu talada hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dad badan oo laga barakiciyey dhulkii ay degganaayeen aanay dowladdu deegaan kale u raadin. Xitaa meyte ayaa la barakiciyey oo waxaa dib loo soo faagay qabuurihii Iskool Buluusiya. Waa 2 sano iyo bar ay dadka reer Muqdisho si weyn uga niyad jabeen dowladnimada, madaxweynuhuna uu go'aan ku gaaray inuusan u joojin wax la yidhaahda shacab. Maxay kula tahay adiga?